Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wacan oo wanaagsan kheyrtana dhegeysanaysaa idilhaantiinba meelbo aad joogtaan. Waa Sabti, 20-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2018-ka. Arrimahanu barnaamijka subaxnimo idinku heynana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya uu sheegtay inuu dhintay wariye Jamaal Khashoggi kadib markii ay sheegeen inuu ku dhex dagaalamay qunsuliyadda ay ku leeyihiin magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Dowladda Libiya oo ku gacan seertay qorshe uu soo jeediyey Midowda Yurub oo lagu xakameyn lahaa qulqulka muhaajiriinta. Dalka Tanzaniyana waxaa muddo bilah laga joogaa doontii ku degtay harada Victoria ee dadka badani ku dhinteen. Waxaanu eegi doonaa waxaa iska bedelay qaabka dadka ay ugu safraan haradaasi. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Maya, hadda waa la fiican yahay, waa la fiican yahay. Sidii hore hadda maahan. Hadda dowlad oo loogu timi ciidankan aad baa u wanaagsanay. Waa la soo qabtaa, si fiican baa loo soo qabtaa, si fiican baa loogu sheegaa. Qof walba waxaa la yidhaha meeshaasuu galay, meeshaana wax ka dhacay, meeshaana soo xiriirin baa la yidhaha.
Waa warbixin ku saabsan hoosudhaca ku yimid isku dhacyada qabaa'ilada ee ka dhaca miyiga magaalada Galkacyo. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida ee caalamkaba ku saabsan aad ku maaqli doontaan. Halkani waa BBC. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Axmed Beder, waxaan idinla socodsiin doonaa hadduu ay beedmo anigoo Habshiir Maxamed Caato. Balse marka hore waxaynu ku horumaraynaa warkii caalamka iyo Mucaawiye Buraale.
Mahadsanid Bashiir. Dowladda Sacuudiga ayaa qiratay dilka wariye Jamaal Khashoggi oo in ka badan 2 toddobaad uu Sacuudiga diidanaa inuu ka dambeeyey dilka wariyaha dalkaasi u dhashay, xilli dadda ugu wardambeysay isagoo galayay qunsuliyadda Sacuudiga oo uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Warbaahinta Sacuudiga waxay sheegtay in Jamaal Khashoggi uu ku dhintay dagaal qunsuliyadda gudaheeda ku dhex maray isaga iyo dad joogay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul. Xukuumadda Sacuudiga waxay sidoo kale sheegtay in shaqada laga tiray madaxa sirdoonka dalkaasi Jamaal Al Casiiri iyo la taliya sare oo qaabilsan arrimaha sharciga boqortooyada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray Sacuudiga ee qirashada dilka Jamaal Khashoggi ay tahay tallaabo wanaagsan, islamarkaana warkan uu yahay mid loo isku hadlayn karo. Dalka Afghanistan waxaa laga qabanayaa doorasho baarlamaani oo in muddo uu hakad galay qabashadeeda. Doorashadan waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan 200,500 musharaxiin oo u tartamaysa kuraasta baarlamaanka dalkaasi iyo 9 milyan oo codbixiyaal. Ciidamo badan ayaa la geeyey goobaha ay ka dhacayso doorashada si ay u xoojiyaan ammaanka dalkaasi. Ku dhowaad saddex ka meel hal meel xarumaha codaynta way xiran yihiin amni darro darteed. Horaan waxaa la dilay 10 musharaxiin oo u tartamaysay doorashada. Ururka Taalibaan ayaa shacabka reer Afghanistan digniin ku siiyey inay guryahooda joogaan. Waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa dacwad ku soo ogtay haweeney u dhalatay dalka Ruushka oo la sheegay inay ka qayb ahayd carqadayn la doonayay in lagu sameeyo doorashada Koongareeska dalka Maraykanka ee Nofembar ka dhacaysa. Ellen Khuyansova ayaa lagu eeday inay ku lug lahayd ololo qallaasa loo dhex abuurayay nidaamka siyaasadda ee Maraykanka, islamarkaana ay waddo faafinta warar aan jirin oo ay ka mid tahay hadallo kala qaybsanaan abuuri kara oo ku aadan arrimaha socdaalka iyo xakamaynta hubka Maraykanka. Boqolaal ka mid ah muhaajiriin ka soo jeeda gobollada dhexe ee Maraykanka ee doonaya inay galaan dalka Maraykanka si ay u gudbaan xadka Mexico ayaa loo hor istaagay inay halkaasi galaan. Mexico waxay sheegtay in muhaajiriinta dalkugalka haysta loo ogol yahay halkaasi inay ka tallaabaan. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa u mahadceliyey Mexico inay horjoogsto dadka sida sharci darrada ah ku galaya Maraykanka. Ugu dambayntana, maalqabeen u dhashay dalka Tanzania oo lagu magacaabo Maxamed Dewji ayaa si nabadda ugu laabtay gurigiisa kadib muddo 10 maalmood oo lagu afduubtay magaalada Dar es Salaam. Qoraal barta Twitterka ay soo geliyeen qoyska ayaa Maxamed Dewji wuxuu mahad celiyey booliska dalka Tanzania iyo dadkii ka shaqaynayay sii deyntiisa. Ilaa hadda ma cadda in lacag madax furasho ah lagu soo daayay Dewji. Warkii dunida waa naga intaas.
Mucaawiye aad buu umahadsan yahay. Dhegeystayaal, iminkana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Wahagaa kadib muddo ka badan 2 toddobaad oo dowladda Sacuudiga ay diidaneyd inay wax ka ogtay dilka wariya Jamaal Khashoggi, ayaa dowladda dalkaasi waxay qiratay in Khashoggi uu ku dhex markaasi dhintay ama lagu dhex dilay qunsuliyadda ay ku leeyihiin magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Telefishinka qaranka ee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale sheegay in wariya Khashoggi uu dhintay kadib markii uu isku dayay in markaasi ku dhex dagaalamo qunsuliyadda. Warbaahinta Sacuudiga ayaa sidoo kale sheegtay in shaqada laga ceeriyey saraakiil sare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee waddankaasi, waxaana sidoo kale aan loogeyn waxa ku dhacay meydka wariye Jamaal Khashoggi.
Haddaba wararkaasi waxaa isha ku hayay oo iminka stuudiyaha igu heliyay Axmed Beder. Axmed, haye, faahfaahintan si.
Bashiir, waa markii ugu horreysay horta oo boqortooyada Sacuudiga ay qirto in weriye Jamaal Khashoggi uu dhintay kuna dhex dhintay gudaha qunsuliyadda. Xukuumadda Sacuudiga waxa ay sheegtay in 18 qof oo u dhashay Sacuudiga loo xiray saxafigani lala'a muddada, islamarkaana iminka ay dowladda sheegtay ama Sacuudiga ay sheegeen in gudaha safaara qunsuliyadda lagu dhex dilay. Bayaan ay boqortooyada soo saartay oo warbaahinta dalkaasi lagu baahiyay lagu sheegay in shaqada laga ceyriyey ku-xigeenka madaxa sirdoonka dalkaasi Axmed Al Asiri iyo la taliyo sare oo boqortooyada markaasi u qaabilsanaa dhanka sharciga Sacuud Alqaxtaani. Boqor Salmaan waxa uu sidoo kale amray, sida bayaanka lagu sheegay, in la dhiso guddi uu hogaaminayo dhaxal suge Maxamed bin Salmaan si dib u habeen loogu sameeyo laanta sirdoonka qaran ee dalkaasi. Sacuudiga waxaa lagu hayay, Bashiir, oo cadaadis dhanka diblomaasiyadda oo ku saabsan in meel ay ku sheegaan saxafigaasi, kadib markii saraakiisha Turkiga ay sheegeen in si olakac ah loogu dhex dilay gudahaas qunsuliyadda Sacuudiga, kadibna meedkiisa la jarjaray. Warkan lagu daabacay wakaala warkani markaasi ay baahisay ama ay baahiyeen wakaaladda ay baahisay wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa waxa uu ka dambeeyey waxyar un kadib markii uu boqorka Sacuudiga Salmaan uu khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo arrintani uu kala hadlay.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed. Oo markaa ilaa iminka dalalka kale ee caalamka ee ka dhowr sugaya arrintan maxay ka yidhahdeen?
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in waxa dhacay uu yahay wax aan la aqbali karin, balse Maraykanka uu saaxiib dhow la yahay Sacuudiga. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale ku tilmaamay, Bashiir, oo tallaabo muhiim ah oo la qaaday xarigga shakhsiyaadkaasi, waxa uuna Sacuudiga ku ammaanay sida deg dega ay tallaabadan ay u qaadeen. Waxuu intaa ku daray madaxweyne Trump in inkastoo cunaqabataynta ay tahay khiyaar Maraykanka u furan, balse tallaabooyinka noocaasa ay dhaawac u gaarsiinayo dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka. Maraykanka ayaa horey waxa uu sheegay, Bashiirow, in haddii la xaqiijiyey Sacuudiga uu ku lug leeyahay dilka saxafiga, cawaaqib xun ay markaasi boqortooyada la kulmi doonaan. Steve Fish waa professor wax ka dhiga jaamacadda California, waxa uuna leeyahay in wadamada ay saaxiibada dhow yihiin maamulka madaxweyne Trump sida Sacuudiga uusan jirin wax xadidaya, islamarkaana isla xisaabtamid la-aan badan ay jiri doonto.
I think it's also interesting to note that this is the kind of thing that seems to be happening more and more in the world, whether it be Putin's poisoning.
Waxay la tahay arrin xiise leh oo ay tahay in la ogaado in waxan iyo wax ka badan ay dunida ka dhacayaan, haddii ay ahaan lahayd madaxweyne Putin oo dad ku sameeya gudaha waddanka Britain iyo haddii ay sidoo kale ahaan lahayd dhacdadani. Waxaan aragno oo waxaad og tahay, haddii dalalka qaar ee dimuqraadiyadda hormuudka uu ahaa uu ka tago hoggaanka uuna horkacayo madaxweyne la safta kalitaliyaasha, waxaan arki doonna ayaa waxay tahay inaysan jiri doonin isla xisaabtan ku aadan kuwa doonaya inay keligood taliyaan.
What you're going to see is more and more impunity on the part of those dictators.
Axmed Beder ayaa weli stuudiyaha igu heliyay. Axmed, oo markaa saameyn intay leeg ay lahaayeen baa liyi raggan la sheegay in shaqada laga eriyey?
Major General Axmed Al Asiri ayaa ahaa afhayeen sare oo boqortooyada u qaabilsanaa dagaalka Yeman, islamarkaana aad warbaahinta ula hadli jiray. General Asiri ayaa waxa uu 2017-kii BBC da siiyey wareysi ku saabsanaa dagaalka Yeman, isaga oo difaacay tillaabooyinka Sacuudiga ee Yeman. Sidoo kale ninkani lagu magacaabo Sacuud Al Qaxtaani waa la taliya boqortooyada, ahna la taliyaha gaarka ah ee dhaxal suge Maxamed bin Salmaan.
Aad buu umahadsan yahay barnaamij soo saara Axmed Badar oo nagu warramayay wararkii ugu dambeeyey ku aadan weriye Jamaal Khashoggi oo dowladda Sacuudiga sheegtay inuu dhintay. Dhegeystayaal badan ayaa dhanka Facebooka ka soo raydhiibtay. Waxaa ka mid ah Mustafa Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxa uu leeyahay, waxaa leeyahay maamulka Al Sacuud ee ka dambeeyey dalka weriye Jamaal Khashoggi hala ciqaabo oo ha laga abaalmariyo ayuu leeyahay. Dhegeyste kale oo isna magaciisa ku sheegay Khadar Xuseen waxa uu leeyahay dowladda Sacuudiga ay qaratay dilka weriyaha dalkooda u dhashay runtii waa mid lala habsaamay islamarkaana la filayey, balse su-aasha aniga iga yaabise waxay tahay buu yidhi, Soomaalida haddii 1000 qof laga dilo cidba kama hadasho, weriyaha sida caalamka uga qayliyey waad ujeedaan malaha waxa uu leeyahay Maraykanka ayuu xiriir la leeyahay. Qaar ka mid a dhegeystayaasha dhanka Facebook ay ahay kuwaasi oo ra'yigooda halkaasi kaga soo dhiibanayay. Markana Etoobiya, dhalinyaro Soomaaliya iyo kuwa Oroma oo isxilqaamay oo ka kala socda labada qowmiyadood ayaa maanta oo Sabtiga ku shiray magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya, kuwa oo ka arrinsanaya sidii loo soo afjari lahaa colaadaha soo noqnoqday ee u dhexeeya Soomaalida Oromada. Haddaba ujeedada shirkaasi ay maanta yeelanayaan dhalinyarada Soomaalida iyo kuwa Oromada ayaa wariyaha BBC da Jigjiga Cabdinaasir Xikam waxa uu ka wareystay ku-xigeenka madaxa xafiiska xiriirka dowlad deegaanka Soomaalida Suurow Maxamed Diima, waxaana uu ugu horreyn weydiiyey ujeedada shirkaasi.
Run ahaantii shirkan ka dhacaya Addis Ababa ee xarunta dalka Waxaa soo qaban qaabiyey federeeshinada dhalinyarada ee labada ismaamul ama labada deegaan ee Oromiya iyo Soomaalida. Run ahaantii ujeedada laga leeyahay waxa weeye in dib loo soo celiyo wada noolaanshahi iyo nabadda ka dhexaysay qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Soomaalida, oo aad og tahay in maaragtay sanadihii lasoo dhaafay ay dhex taallay khilaafaad iyo dhibaatooyin aada u ba'an.
Dhalinyaradu baa soo abaabushay mise dawladda lafteeda ayaa gacanta kula jirta oo dhalinyarada sidan u dirtay in iyagu iskood soo abaabulaan?
Run ahaantii ra'yi ahaan iyo fikirka ayakaa dhaliyey, ayakaa hadda kahor maxay ahayd shirar halkan Addis Ababa ku dhacay isku arkay, isla markaana waxay ka soo qaadeen inay laga maarmaan tahay, maadaama dhalinyarta ay tahay inta badan xoogee kulug leh khilaafaadka iyo dhibaatooyinka ka dhexeeyey labada ismaamul. Haddana maxay qaateen inay kamid noqdaan xalkii in maaragtay labada qowmiyadood ee walaalaha ah ee maaragta soo qarni si nabad ah ku wada noolaa ee maaragtay wada degnaa xadka maaragta udhexeeya labada deegaan. Run ahaantii dhalinyarta ayaa iskood isu abaabulay ra'yigaa, dee maxay aheeday way usoo bandhigeen labada xukuumadood.
Suro miyayna ka wanaagsanayn labada maamul deegaan, kan Oromiya iyo deegaanka Soomaalidu, in arrintan iyagu ay ka shaqeeyaan iyagoo laamahooda amnigana kaashanaya, intii dhalinyaro yar yara ama laisu dirayo ama iyagu ay soo abaabulayaan oo aan wada hadal oo seen xadadka ku yani dhibaatooyinkan yaalla seen u xalina ay odhanayaan?
Run ahaantii waa runta, maxaa yeele Cabdinaasir, oo arrinkan waa arrin jiro. Sidaad la socotaba labada deegaan dadaal aad u badan ayay geliyeen siday maaragtay loo walaaleyn lahay labada qowmiyadood oo dhibaatada badan ay soo dhex martay. Run ahaantii maxaana jiray shirar maxay aheeday lagu ballansanaa in laiskugu imaado, isla markaana maarata labada maamul ay maaragtay ku taxaan bixiyaan, isla markaana ay isla meel dhigaan sidii maaragtay xal waara looga heli lahay khilaafaadka labada qowmiyadood ee weliba labada sano ee ugu dambeeyey in badan soo noqnoqday. Run ahaantii maxaan leenahay xukuumaddii labada xukuumadood iyadoo dee maaragtay ay tahay inay maaragtay arrinkooda sii wataan ayay dhalinyarta maaragtay ayakana ra'yigaan la imaadeen. Yacni kan baa soo horumaray, ayakana maxay aheeday arrinkaa in lagu dhiirigeliyo. Haddana maxay aheeday shirkan waa shir maxay aheeday ay goobjoog ka noqonayaan labada xukuumadood, xukuumadda federaalka, federation dhalinyarada deegaanada kale, ma aha labadan deegaan keliya, maxay deegaanada kale ee dalka maaragtay xubno ka socda federation dhalinyarada ayaa kasoo qaybgalaya, odayaal dhaqameedyo ayaa kasoo qaybgalaya, dad maaragtay activist labada dhinaca maaragtay maxay aheeday Oromada ayaa
Ka dhalinyaro uu ku magacaaban yahay une looma kala hadhin baad leedahay.
yacni waxa weye waa lagu casum ilan dhalinyarta ra'yigii iyo isku dubaridka iyo qabanqaabada ayakaa leh, ilaa xukuumadihiina dee arrinkan aad baa loola dhacay maadaama dee arrin aad u wanaagsan uu yahay.
Markii laisku daro xubnahan deegaanka Oromiya ka imanaya iyo kuwa deegaanka Soomaalida ka tegaya ee Addis Ababa isugu imanaya, waa imise xubnood baad leedahay guud ahaan maxay noqon karaan?
Run ahaantii maxaa la rajaynayaa 600 oo xubnood inay ka soo galaan shirkan. Waxay iskugu jiraan dhalinyaro, hogaamiye dhaqameedyo, siyaasiyiin, dadka activista ee u ololeeya xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda ee la garanayo ee labada deegaan caanka ka ah. Dhalinyaro badan oo activista ayaan rajaynaya inay kasoo qaybgalayaan.
Waxaa jira haddadan aan isla hadlayno iyo saddexdii maalmood aan soo dhaafnay isku dhacyo labada qowmiyadooda deegaanka ka dhex jiray, tusaale ahaan Tuli Guuleed iyo Jilacsane dhexdooda. Muxuu waxaan arrintan aad sheegayso maxay dhibaatooyinkaas ka xalin kartaa iyo gogoshan dhalinyaradu ay fidisay ee dadka duqeytida iyo dowlad deegaanada ay u fidiyeen?
Run ahaantii waa sax, dhibaatooyinkan waa dhibaatooyin soo noqday. Sidaad sheegtan dhibaatada waa mid taagan. Yacni waxa weeye ujeedada guud oo laga leeyahay shirkan ayaa ah in dhibaatooyinka noocan ayna soo noqon, xal waarana laga gaaro. Run ahaantii arrinkaa ee dhalinyarta ay soo abaabuleen maxaan aaminsannahay natiijo fiican laga gaari karayo. Waayo maxaa qorshaysan shirkan, maxaa xigaya hadduu alla idma in maxaa yeelay safar dhulka ah la mara dhammaan maxaa yeelay deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaalida lasii dhex mara, bulshada halkaas jooga lala hadla, la muujiyo inay maarata labadan qowmiyadood ay yihiin laba qowmiyadood oo walaalo ah oo maxaa muddo aad u badan soo wada jiray oo maaragtay dhaqan iyo diin iyo waxyaabo badan oo wadaagaya, ma garat.
Kaasi wuxuu ahaa madaxa ku-xigeenka xafiiska xiriirka dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, Suur Maxamed Diima, uu u warramayey waryahayaga magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Xike. Markana wararkeena ka soo gaaraya waddanka Tanzania waxay sheegayaan in Maxamed Dewji oo ah maalqabeen u dhashay dalkaasi la helay 10 maalmood kadib markii laga afduubay magaalada Dar es Salaam. Maxamed ayaa la sheegay in isagoo nabad qaba uu dib ugu soo laabtay gurigiisa ku yaalla magaalada Dar es Salaam kadib markii kooxihii afduubay ay uga tageen meel u dhow kalaab lagu caweeye oo ku yaalla isla magaaladaasi Dar es Salaam. Ilaa iminkana ma cadda in ninkaasi lagu sii daayo madax furashooyin kale. Wixii warar ee kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan hadduu ay bedmo idaacadaha iyaga dambe. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda Libiya ayaa ku gacan seertay qorshe uu soo jeediyey Midowga Yurub, kaasi oo lagu xakameyn lahaa qulqulka muhaajiriinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Libiya, Maxamed Al Taxiir, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu ka soo horjeedo qorshahan ay soo jeediyeen dalalka Midowga Yurub.
Kaasi oo dhigaya in meel ka baxsan qaaradda Yurub laga sameeya xarun lagu qiimeeyo dadka u tahriibiga Yurub. Faahfaahinta warkaasi waxaynoo haawiya, waxayna la socodsiinaya Mucaawiye Buraale.
Qorshahan oo ay diyaariyeen Midowda Yurub bishii Juun ee sanadkan ayaa sidoo kale dhigaya in la xakameeyo qulqulka muhaajiriinta. Maxamed Altahir Siala oo ah diblomaasiga ugu sarreeya Libiya ayaa wargeys laga leeyahay dalka Austria u sheegay in dhammaan dalalka waqooyiga Africa oo ay ka mid yihiin Tunisia, Algeria ay kasoo horjeedaan qorshahan, wuxuuna intaa ku daray intaa beddelkeeda Libiya ay ka kaashan doonto dalalka kale ay sii maraan muhaajiriinta si loo xoojiyo ammaanka xuduudahooda. Bishii Juun ee sanadkan dalalka Midowda Yurub waxay soo jeedeen qorshaha in meel ka baxsan Yurub laga sameeyo xarun lagu qiimeynayo dadka muhaajiriinta ee ku qulqulaya Yurub. Qiimeyntan ayaa ah midda lagu ogaanayo in qofka doonaya inuu galo Yurub uu yahay qof u qalma oo dalkiisa uga soo tegay dhibaatooyin ay ka mid yihiin amni darro. Xarumahan ayaa Midowda Yurub waxay sheegeen inay maamuli doonaan hay-adaha caalamiga oo ay ka mid tahay Qaramada Midoobay si loo ogaado in qofka doonaya inuu galo Yurub uu yahay qof la siin karo magangelyo, halka kuwa aanan u qalminna la siiyo taageero ay dalkooda dib ugu noqdaan. Qorshahan ay soo jeedeen dalalka Midowda Yurub ayaa yimid kadib markii dowladda Talyaaniga ay ashtaka ka muujisay qulqulka muhaajiriinta tirada badan ee soo gelaya dalkeeda, kuwaasoo ka soo cararaya dalalka Afrika ay colaaduhu ka taagan yihiin. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in sanadkan 2018-ka oo keliya ay badda Mediterraneanka ku dhinteen in ka badan 1700 oo qof, kuwaasoo doonaya inay u tallaabaan dalalka Yurub.
Mucaawiye aad buu mahadsan yahay. Markana dadaalo nabadeyn ah oo ay gacan ka geysteen ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo dhalinyaro isxilqaamay ayaa dhaliyey inay yaraadaan isku dhacyada qabaa'ilada ku nool miyiga magaalada Galkacyo. Colaadda beelaha ayaa inta badan ka dhalata aanooyin qabiil iyo muran salka ku haya goobaha biyaha iyo daaqsinta. Haddaba waxtarka ka dhashay dadaaladaasi nabadeynta ayaa warbixintan waxaa ku eegaya wariya Axmed Cawil Jaamac.
Dhulka miyiga ee hoostaga magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhaca iskahorimaadyo saameyn ku yeesha gobolka oo isku bedela aargoosi. Falalkan reer miyiga magaaladu waa ay ka ladan tahay tan iyo markii waxgaradka labada dhinac ay ku heshiiyeen xakameynta colaadda miyiga oo door weynna ay ku leeyihiin ciidamada isku dhafka ee joogtada oo howlgala. Gaalkacyo oo ku taala bartamaha Soomaaliya waxa ay safka hore ay kaga jirtaa deegaanada sida ba'an ay uga dhaceen dagaaladii sokeeye oo horaantii sagaashameeyadii iyo kuwii ka dambeeyey oo siyaabo iyo xiliyo kala duwan ay wajahday. Magaaladan meesha ay ku taallo marka laga eego muhiim ayay isku socodka ganacsiga u tahay. Maamulada Puntland iyo Galmudugna waxa ay xoogga saarayaan sidii ay gobolka looga ilaalin lahaa xasaradaha ka kaca daaqa iyo biyaha. Saacid Faarax Xasan waa taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybtooda ku sugan gobolka Mudug. Waxa uu BBC da u sheegay inay soo qabteen dad dilal isku geystay, kuwaasi oo ah dad xoolo dhaqato ah.
Waxaan soo qabanay lix, mar waxaan soo qabanay saddex, mar waxaan soo qabanay labo. Waa aad iyo aad baan intii dilalkii dhacday oo dhan dad baan usoo qabanay dibadaha ka dhacay iyo xoolo dhaqatada. Aad iyo aad baa xaashu meel fiican noo maraysaa. Xoologuuraaga waxa u badanba waa iyaga, waxa u dhibaato badanba. Geela way isu celinaa, waa raadinaa. Nimanka geela soo dhacay laftooda dhowr baan soo qabanay, geela waa kala celinaa.
Nabadeynta dadka reer miyiga ee laga dhex wado waxaa qayb weyn ku leh dhalinyarada labada dhinac oo xilligan wada dadaallo ay ku xakameynayaan colaadaha sababa biyaha, daaqsinta iyo aanooyinka qabaa'ilka ka dhaca dhulka miyiga oo hoos yimaada magaalada Gaalkacyo. Jacfar Yuusuf Cabdallah iyo Suldaan Cabdi Jaamac waa laba dhalinyaro ah oo maamulada Galmudug iyo Puntland ka soo jeeda. Waxay haatan wadaan wacyigelin ku aadan sidii ay dadka xoolodhaqatada ay ugu wacyigelin lahaayeen in ay colaadaha noocaas oo kaleha iska ilaashaan, islamarkaasna ay iska dhaafaan dilalka ay isku geystaan.
Waxaan sheegnay in dadku haddii ay qofba qof xabad ku dhufto wax micno aysan samaynin, xaladheeyaha laga noqo. Sheekada xaladheeyada ahayd baan u sheegnay, wacyigelintaas aan samaynay. Marka wixii la soo maray ee isheeg dhibaatada ahaa waa aragnay. Waxaan aragnay dad waalidkood la dilay, waxaan aragnay qoys dhan oo wiil ka haray, habeenba sidii mar layskugu soo dhuumanahayo. Marka intaasba waxaan ka samaynay wacyigelin. Haddeertaana dadkii labada dhinac waa israacnaa. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa isku soo baxa weyn oo reemiyiga oo dhallinyarada. Hadda waxaa laga yaabaa inaan ta tagno habeenkii ka soo laabo, laakiin waxaan rabnaa inaan isbuuc soo joogno haddii Ilaahay inta xaggaas tagno.
In maxaa la oran jiray, weliba annagoo isticmaalayna miidiyaha, waxaan wadnaa qorshe ah in la tago miyiga, la tago galbeedka Gaalkacyo, la tago maxaa la oran jiray bariga Gaalkacyo, in la tago labadaas meeloodba dadku reer guraaga ama reer miyiga ah inta badan geela ku kala dhacaan, isku laayaan.
Daaqsinta biyaha qayb weyn ayay ka tahay sababaha bilaaba dagaalada ku soo faafa miyiga. Xaawo waxa ay ka mid tahay Haweenka baadiyaha magaalada Gaalkacyo degan, gaar ahaan dhanka Galmudug, waxa ay rajo ka muujisay nabad ka dhalata miyiga, iyadoona sheegtay in ciidamada federaalka ay ku sugan Gaalkacyo wax weyn ay qabteen.
Geel waa baadiyaanka.
Baadiya.
Docol.
Docol baa ka keentay. Marka bal waxaad ka warantaa, meelahaas dhibe ma ka dhici jireen?
Maya, hadda waa la fiican yahay, waa la fiican yahay. Sidii hore hadda maahan. Hadda sida dawlad oo noogu timi ciidankan aad baa u wanaagsanna. Ilaahay aa wanaaga iska leh. Ma la soo qabtaa? Si fiican baa loo soo qabtaa. Maya, si fiican baa loogu sheegaa. Qof walba waxaa la yidhaha meeshaasuu galay, meeshaanu wax ka dhacay, meeshaanu soo xaluulin baa la yidhaha.
Tan iyo intii guddiyada isku dhafka ah ee Puntland iyo Galmudug la asaasay, waxaa soo baxaya ifafaalo wanaagsan, baraarug ay bulshadu magaaladu ay qayb weyn uga qaateen adkeynta iyo ka hortagga wax kasta oo liddi ku ah nabadda.
Axmed Cawiille warbixintaasi magaalada Garowe naga soo diray, aad buu mahadsan yahay. Markana musuq maasuqa ugu badan ee ka dhaca qaaradda Afrika ayaa la sheegaa inuu ku salaysan yahay qandaraasyada waaweyn, kuwaasi oo qaab ahaan markaasi sharciga loo maray ay dadka inta badan sheegaan inaanu wanaagsaneyn. Haddaba si looga hortago dhibaatooyinkaasi ayaa dowladuhu waxay samaystaan guddiyo si gaara oo la socda bixinta qandaraasyada. Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanadii Somaliland ayaa imika leh guddiga qandaraasyada, waxaana howlaha uu qabto warbixintan ku eegaya weriye Cabdulaahi Jaamac.
Somaliland waxaa jira hay-ada dowladda ka tirsan oo si madax bannaan u shaqeeya. Hay-adahaasi waxaa ka mid ah guddiga qandaraasyada qaranka, oo howshiisu tahay in dowladdu waxa ay iibinayso iyo waxa ay soo iibsanaysaba iyaga la mariyo, kuwaasi oo iyaguna tartan geliya shirkadaha kala duwan si ciddii ku guulaysataa qandaraaskaasi u qaadato. Aragtiyo kala duwan ayay dadku ka qabaan guddigaasi, bal aan dhegaysano qaar ka mid ah.
Maxamuud Jaamac Gudaal weeye magacaygu. Run ahaantii guddideena qandaraasadu inkastoy dee beryahan dambe jirtay, haddana kulle waxaan u malaynayaa inay magacyahan uun aniga iga tahay xaggayga. Waxaan u malaynayaa inay beriska yare meelahan dhadhow uun ka adkaayeen, laakiin ayna taa kale ayna awooddooda lahayn. Waxaan jeclahay in ay u baahan yihiin in la tayeeyo oo la sugo miisaankii ay ku kala maamuli lahaayeen hawshaa soo socota. Aadmigu wuxuu ku kulmaa cadaalad, diintu doonaha haysto, laakiin cadaalad baa kulmisa, cadaaladdaa muhiima markaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Sade Axmed Aadan. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay shaqo abuur. Shaqa abuur markuu shaqadu markay timaado, dhalinyartu waxay helaysaa shaqo, bulshadii baa soo kordhaya, wadooyinkii baa la hagaajinaya, mashaariicdii baa inagu yar. Mashaariic badan hadday timaado waxay ka helayaan shaqo. Shaqada in la ballaariyo, mashaariicdii sidii loogu talagalay in loo qabto, ummaddana la wada gaarsiiyo gobollada Somaliland oo dhan, cadaaladna iyo sinaana la helo.
Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa isna aan wax ka weydiinay inta ay gaadhsiisan tahay awoodda ay u leeyihiin bixinta qandaraasyadu, balse marka hore waxa uu ka hadlayaa muddooyinkii ay imika shaqaynayeen iyo waxyaabihii howlahoodaasi uga qabsoomay.
Muddo 5 bilood iyo bara ayaanu xafiiskan aanu joognay oo xilka naloo magacaabay. Muddadii aanu joognay wax fara badan baanu qabanay oo dadkuna nagu hambaliyeeyeen. Sharaa'igii way nagu soo dhiiradeen dalka ka jiray, oo maalin walba ilaa 10 ilaa 5 shirkadood baanu diiwaan gelinaa, iyagoo ku niyadsan inay qandaraasyada heli doonaan. Qandaraasyo fara badan baanu qabanay. Waa markii ugu horreysay ee tartan la qabanayo saxaafadda aanu soo bandhigno. Waa markii ugu horreysay shirkad laga helay ama sharaa'iga laga helaa iyagoo si niyad samiya u hambaliyeeyeen.
Talabooyinkii ugu dambeeyey iyo howlihii ugu dambeeyey iminka aa wadeena gacanta ku haysaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah oo aanu wiigan aanu xayeysiinay waddo 60 kilomitir ah oo Hargeysa Kalabaydha oo ay naga caawinayso hay-adda GIZ.
Guddiga qandaraasyada ilaa iminka xeer ma leedihiin aad ku dhisan tihiin oo sharci ah?
Walaal, dowladdan cusub markii ay qabsatay waxay dardargelisay xeer in badan baarlamanka hor yaalay oo xeer lamber 82/2018 la yidhaahdo, oo madaxweynuhu wiiggii hore uu dhaqan geliyey. Baarlamankana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa xeerkaas ay u sameeyeen guddida qandaraasyada qaranka. Xeerkan wuxuu awoodna siinayaa, awooddayada ayuu qayaxayaa guddida qandaraasyada ay leedahay. Wuxuu qayaxayaa loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha ayuu qayaxayaa, mid walba awooddiisa iyo shuruucdiisa.
Matalan waad ogtahay waddanka maalgashiyo badan baa la rajeynayaa. Waxaa ugu soo horeeya maalgashigan Dekeda Berbera oo lacag fara badan lagu bixinayo, labada sane ee soo socotana la rajeynayo in deked cusub la dhiso. Dadkan guri baa ku jira iyo shirkadahan aada la shaqaysaan oo waxay doonayaan inay qandaraasyadaasi ka qayb galaan. Awood ma u leedihiin aad qandaraasyada noocaasa kaga qayb gashaan si aad dadka ugu kala saartaan?
Walaal, wixii xeerkan madaxweynuhu dhaqangeliyey 82/2018 uu noo ogol yahay ayaan ku shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ku rajo weynahay in loo sinaado Qandaraasyada qaranka si daah furan oo cadaalada oo transparency loogu tartami doono, oo xitaa tartan walboonu qabanayno saxaafaddu waa u obin, way kasoo qayb gashaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa inaanu si cadaalad aan ugu shaqayn doono bulshada reer Somaliland.
Cabdulaahi Jaamac warbixintaasi halkaasi inaga soo diray, waa uu mahadsan yahay. Markana waddanka Tanzania uu bil laga joogo markii doontii ay saarnaayeen dad ka badan, dad aada u tiro badan ay ku degtay harada Victoria ee waqooyiga galbeed ee waddankaasi Tanzania oo ku dhinteen dad gaaraya 200 oo qof. Haddaba tan iyo markii ay dhacday musiibadaasi, maxaa iska bedelay qaabka dadka ay ugu safraan haradaasi? Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Tanzania inooga soo dirtay wariyaha BBC da Muneere Xuseen, waxaa soo jeedinaya Axmed Bedel.
Halkani waa mid ka mida waddooyinka ay adeegsadaan doomaha u kala goosha jasiiradaha Ukerewe iyo Ukara oo ku yaala harada Victoria. Waxaa laga joogaa muddo bilaa markii doonito lamida ay ku degtay iyada oo ku sii jeeda jasiiradda Ukara, balse waxaa iminka dadka ay bilaabeen inay u dhaqmaan si ka duwan sidii horey ay u dhaqmi jireen marka ay doonida saaran yihiin. Ku dhowaad dhammaantood waxa ay xiran yihiin jaakadaha biyaha dadka ka badbaadiya marka uu shil dhaco, taasi oo ka duwan sida uu xaalku ahaa ka hor inta aysan dhicin musiibadii doontii MV Nyerere. Waa kuwan qaar ka mida dadkaasi oo ka warbixinaya waxa isbedelay.
Inaitwa Mwele Sokoro. Ni kwa sababu tunafahamu kwamba Mungu atatusaidia tu tutafika.
Magacaygu waa Muwailwa Sokolo. Anigu midna ma xirni, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inuu Allah ii caawinayo, waxaanan tegi doonaa anigoo nabad qaba. Dhanka kale ma samaynin wax tababar ah, marka waa muhiim inaan sameeyo tababarkaas.
Ndio ma.
Saizi tunaogopa kwa sababu tukio lililotokea, tunaogopa ndio maana saizi.
Anigu waxaan xirnaa jaakidkan badbaadada sababtoo ah waxaan ka cabsanayay inay masiibo kale oo la mid ah MV Nyerere ay u dhicin. Cidna ima weydiin inaan xirto oo ma doonayn inaan ka fikiro arrintan, balse waxaa igu kaliftay inaan xirto masiibadii argagaxa lahayd. Inkastoo ay rakaabka intooda badan ay hadda xirtaan jaakada badbaadada, balse qaar baa weli ka cagajiidaya inay sidoodii hore wax ka bedelaan.
Hata kama hatujayaona tunauliza.
Markii aan imid jasiiradda Ukara, jawigu waxa uu ahaa mid degan, xaaladuna waxa ay ku soo laabatay caadi, inkastoo weli qaar ka mida qoysaska ay la murugaysan yihiin eheladii ay ku waayeen shilkaasi. Shaqaalaha arrimaha bulshada ayaa waxa ay qoysaska ay eheladooda ku dhinteen ay siiyaan talooyin iyo taageero dhanka maskaxda. Wambura Kizito waa mid ka mid a kooxda bixinaysa talooyinka iyo taageerada dadka ka murugaysan eheladii ay ku waayeen musiibadii doontii MV Nyerere.
Hali ya maisha imekuwa tofauti tangu wakati ule tukio linatokea.
Xaaladdu way ka sarraysay, dadka way argagaxeen markii hore ay maqleen musiibadan, waxayna ahayd mid ku adag, mana jirin wax rajo ah oo ay qabeen, balse annagoo isu caawinayno ilaa heer qoys ilaa iyo heer shakhsi, waxa ay bilaabeen in ay ka soo kabtaan, waxayna iminka gudanayaan howl maalmeedkooda.
Tunaona kuna mabadiliko, watu wameanza kutekeleza majukumu yao ya kila siku.
Tanzania waxaa soo maray musiibo dhanka biyaha oo la mida midii doontii rogmatay ee MV Nyerere. Sanadii 2012-kii ugu yaraa 145 qof ayaa ku dhimatay kadib markii doon ay la socdeen ay ku quustay jasiiradda Zanzibar oo ku taalla badweynta Hindiya. Sanadii 1996-dii in ka badan 800 oo qof ayaa ku dhimatay kadib markii doonta MV Bukoba ay ku degtay harada Victoria. Su-aasha dad badan oo reer Tanzania ay isweydiinayaan ayaa ah goorta la heli doono safar badqaba, si sidaasi daraaddeed dhacdooyinkan ay u noqdaan kuwa laga soo gudbay.
Axmed Beder aad buu mahadsan yahay. Ciyaarihiina maanta waxaa mar kale dib u furmay horyaalka waddanka Ingiriiska kadib muddo lagu mashquulsanaa ciyaaraha caalamiga. Idaacaddina waargeynta tan iyo labada horreynteena dib hawada u kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.